La hubaa.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal dal iyo dibad waxaa ugu dooroon. Dadkii ku caafimaaday xarunta Sheekh Rusheeye oo ku leeyahay magaalada Beledweyne oo ka warbixiyey xaaladooda caafimaad. Xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Farmaajo oo Yuusuf Garaad Cumar oo magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Goobaha ganacsi ee ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn maamulka Puntland oo maanta xirnaa xilli dibadbax halkaasi ay ka dhaceen. Weerar gaari loo adeegsaday oo lagu qaaday oo markaasi magaalo ka tirsan maamulka Puntland. Iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland oo ka warbixiyey shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa weer lagu laayay dad shacab ah oo ka dhacay dalka Jarmalka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu sagootinaynaa Arbaco, Khamiis ayaan soo dhaweynaynaa, waa labada waa Diseembar 2020. Kusoo dhawaada warkii habeennimo oo faahfaahsan. Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin Nuur oo markaasi ku sugnaa maalmihii dambe magaalada Beledweyne kana waday howlo qur-aansaar ayaa qaar ka mid a dadkii markaasi uu Alle ku caafiyey qur-aansaarkiisa waxa ay ka sheekeeyeen xaaladooda caafimaad waqtigii aysan imaan xarunta iyo sidoo kale waqtigan. Cumar Muxidiin Cumar ayaa warbixintani ku eegaya.
Xarunta qur-aansaarka uu leeyahay Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo ay bulshadu garan og yihiin Sheekh Rusheeye waxaa maalin weliba ka faa'iidaysta boqolaal dad ah oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, kuwaa oo kala taga labada waqti ee maalinkii. Dadka taga xarunta qur-aansaarka ee Sheekh Rusheeye waxaa laga qur-aan saaraa jinka, sixirka, xaasidka, isha, qalalka, walwalka iyo xanuuno kale, waxaana lagu daweeyaa qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay oo markii la geynaya xaruntan qur-aansaarka ee Sheekh Rusheeye la ildarnaa xanuuno kala duwan oo ku caafimaaday ayaa la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladooda caafimaadda.
Muddo 2 bilood ee ayuu igu jira sixir. Maanta sida teeda kale waxaa ugu mahad celinaya Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee sixirka cijiyaha iyo tinta iga soo mataji iyo xanjada isku jirto. Mideeda kale maanta aad iyo aadaan u faraxsana wuxuu quluubtayda iyo qalbigayga gubaayay Ilaahay iga saaray. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda muslimiinta ah ee meesha ku dhibaataysan ee dhibka haasta siduu aan Ilaahay iiga saaray ama iigu soo fududeeyay intuu Ilaahay igu soo fududeeyo. Haddii xidka haddaa maanta shiiqaas aan geeyo awoodo barga ma tayda tahay isla haddaa wadi lahaay.
Waxa ugu mahad celiniyo oo maanta ugu mahad celiniyo ma aqaan, wallaahi billaah. Ilaahay waa ugu mahad celinaya. Ilaahayna ha i caafiyo, caafimaad taama isii siiyo. Ummadda islaamka ee rabta isugu timidna ayagana sida aniga Ilaahay caafimaad ii siiyo si ka daran ee ka qurux badan inuu Ilaahay ayagana u siiya u rajaynaa. Aniga waa iska fiicnaay, waalidkay micnaha ninka ay la rabin aniga sidaas. Marka naag saaxiibo ahaa jirnay ee nafteyda ka jeclaay ayaa laigu soo dhiibay. Waxa maalin ii timid aroosaa isku raacnay, markaa isku raacnay waxay dhahday: "Faa'iisoy, maanta ummadda cuntada lama cunayna aniga adiga ee waxaan samaynaynaa," ay dhahday, "meel gooniyo baaquli gooniya loogu soo ridaa, anigaana keenaayo, adi meeshaan fadhi." Waa ka diiday, waa ka shiki, gurigi waa ka soo baxay. Arooskii dhamaa darteeda ugu soo tagay, xaafadaa tagay. Xaafadii markaa tagay, galabtii ii imaatay iyadoo dhinac kuleel wado. Kadib anigana waaba soo qabaysa rabay, intii isii fadhiyaan dhahay, caana boora u qasay sidii qof micnaha maanta lasoo dhaweynaa kale, walaaltinimo u weheshadaba. Anigana waxay samaysay intaa musqushii qabayskii ku maqnaay ayay caana boora iigu dartay, tinta iyo xanjada iyo cijiyaha isku jiro, dhinac kuleelna waa ku jira. Laakiin nasiib daro dhinac kuleelku uu iga heray caanihii iyo waxaa isku dhuunteeda waxaa martay iyo tintii iyo cijiyihii. Dhinac kuleelka muxuu ahaayaan dhahay. Dhinac kuleelka waxay igu tiri caana booraha lagu darsadaa oo carfiyaa. Sabtiyaa isaga sii Aamina aniga.
Maxay ahayd maantana anigoona isogeynaa guriga waxaa ka keenay dhar oo sixir waa in la dhahaa. Anna ma ana ogeyn. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana dharkii waa waxaa la dhahaa iska dhig meeshaas, iskaga reeb, waana fiicana hadda.
Intaasi kadib Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo ah shiikha dadka qur-aan saara ayaa Hiiraan Weyn kaga warbixiyey howlaha qur-aan saarka ee uu ka wado magaalada Beledweyne iyo dadka ka faa'iidaysta maalin waliba tir ahaan marka loo eego iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin marka la keeno xaruntiisa.
Marka muslimiintii rag iyo dumarba waa saarnaa, galabkii raggaan saarnaa, dumarkana subaxii baan saarnaa. Marka ilaa iyo isku celcelis ilaa iyo 1000 qofood baa laga yaaba inay yimaadaan, rag iyo dumarba. Waxaa ugu badan maanta saameyn ku yeesho waa jinka weeye, taasoo uu keenay il ku dhacday qofka. Marka sida hadda arkaysay dad badan oo sahlan ayaa ku jira, dadka ay caafimaad u heleen, in inta dhiman Ilahay u dhammaystiro.
Marka guud ahaan dadkan muslimiinta dhibaateynaya ee waxaan samaynaya iyo guud ahaan inta ku dhegaysanaysa fariinta u diraysa maxay?
Wallaahi kolley qof walba waana waxaa ugu filan maanta aqorsbaanka baa lagu jiraa. Qofkii caqlilana Ilaahay buu ka baqaya, qof caqlilana Ilahay kama baqayo. Dadka waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasuleen dadka sixirka samaynayo.
Warbixinta warkaasi waxaa inala socodsiinayay wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar. Markana Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee la magac baxay Somaliland, ayaa waxay weerar afka ku qaadeen guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa waxay eedeymo kul u jeedeen guddoomiyaha golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. War saxaafadeed ay ku seexan yihiin ilaa 47 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay ku sheegeen inuusan ku matalin xildhibaanka markaasi ee hadalada uu sheegayo iyo sidoo kale qoraalada uu soo saarayo ee uu kaga soo horjeedo guddiga markaasi doorashooyinka oo ay magacowday Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in guddiyada doorashada ee hagaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee markaasi magacaabistooda loo maray hab waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Xildhibaanadan oo markaasi ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka oo Muqdisho lagu gaaray 17-kii bishii sagaalaad 2020 oo ah sanadan, islamarkaana kulan wadajir ah oo ay ansixiyeen labada aqal habraaca lagu dhisayo guddoon oo markaasi guddiyada doorashooyinka oo ay soo saareen golaha markaasi wadatashiga qaranka. Ugu dambeyn xildhibaanada ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay sheegeen inay nasiib darro tahay in markaasi siyaasiyiin ujeedooyin siyaasadeed leh ay doorashooyinka gobolada waqooyi ama markaasi waa markaasi gobolada waqooyi ay ka dhigaan markaasi dariiqooyin ay danahooda gaarka ku fushaan. Markan haddii aynu aadno deegaano ka tirsan maamulka Puntland, wasiirka duulista iyo hawada ee maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey diyaarad maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoon ayaa waxa uu ka hadlay shilkaasi, isagoona sheegay waxyaabihii sababay shilkaasi diyuuradeed.
Diyaaraddaas flightkeedu wuxuu ahaa Hargeysa, wuxuu ahaa Jabuuti Hargeysa, Hargeysa Garowe. Waxay siday 34 qof oo isugu jira crew iyo dadkii ay siday. Diyaaraddu xilligii cagadhigashada waxaa pilotku ku degay meesha cagadhigashada ka hor buu cagaha ku dhuftay 300 oo mitir ka hor meeshii ay ahayd inuu maaragtay halka runwaygu ka bilaabmaya wale geeskiisa ah oo halka ciidda runwayga bilowgiisii ah oo noqon karaya runwayga geeskiisii oo wale dibadda xitaa ciidda dibadda ah. Runtii wixii intaa ka dambeeyey pilotku aad buu u dadaalay iyadoo motoorku u shidan yahay. Waxay la tagtay 1600 oo mitir inay maaragtay uu aadna ugu dadaalay inaysan kala bixin maaragtay runwayga aysan kala bixin. Waxaa uu qarxay hal taayir iyo kii kale oo neeftu ka baxday, kabacdina wuxuu xoogaa dhinaca ku dhuftay injiinada, injiin ka mida buu dhulka jiiday. Dadku wax dabay kama kicin diyaaradda, wax dhaawac iyo wax soo gaadhayna guud ahaan ma jirto. Si safe buu diyaaradda maaragtay u badbaadiyay u istaagtay. Halka culaysa yimina waxaa u noqotay in diyaaraddii runwaygii diyaaraddu ka degayeen ama ka kacayeen in diyaaraddii ay maaragtay dhex fadhido, waana diyaarad weyn oo culus. Haddana maaragtay khabiirada wasaaradda iyo khabiiradeeda iyo qaybta boolisa hawada ee maaragtay garoonku waxaa lagu mashquulsan yahay si diyaaradda looga saari lahaa runwayga. Guud ahaan waa la wadaagnay airportada Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba iyo flightskii waddankan maaragtay garoonkan isticmaali jiray in maaragtay diyaaraddaas ay wax kusoo gaareen, runwayguna xaniban yahay. Wasaaradda iyo khabiiradeeduna waxay ku mashquulsan yihiin si aanu u xallin lahayn in runwayga laga saaro. Xoogaa imkaaniyaadku waa inagu kooban yihiin guud ahaan oo maaragtay Soomaaliya o dhan bay ku kooban yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada maamulka Puntland Ilyaas Cismaan, waxaana uu ka hadlayay shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Aynu dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Yuusuf Garaad Cumar waxa uu u magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu danjiray Yuusuf Garaad Cumar u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha ayaa markaasi u xil saaray danjire Yuusuf inuu sii ambaqaado doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee markaasi heer gobol, kuwa oo ku salaysan wax wada qabsi, daris wanaag, iskaashi iyo sidoo kale isku duubnida dhaqaale iyo midda amni iyo sidoo kale midda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tilmaamay xeer markaasi xeer dheerida diblomaasiyadeed ee uu danjire Yuusuf Garaad Cumar uu soo noqday mar wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale danjirihii hore ee Qaramada Midoobay ee New York, ayaa u rajeeyay inuu Eebe u fududeeyo mas'uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu sii joogteeyo daacadnimadii iyo hufnaantii lagu yaqaanay inuu ugu shaqeeyo markaasi magaca iyo sidoo kale matalaadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aynu dib ugu laabana deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maanta waxaa xirnaa inta badan goobaha ganacsi ee deegaanada uu ka aramiya maamulkaasi, waxaana banaanbaxyo dhowr ah ay ka dhaceen qeybo fara badan oo ka tirsan magaalooyinka maamulkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ka cabanayeen lacagta shilinka Soomaaliga oo maamulka Puntland ay sheegeen inaysan canshuuraha dekadda Boosaaso ku qaadi karin. Banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in waxyaabihii ka soo gala ama markaasi shilin Soomaaliga uu ahaa waxa ugu muhiimsan ay bulshadu wax ku kala iibsanayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulka Puntland.
Dadkii soo xamaalanaya lacag Soomaaliya la soo siinayay, Soomaaliga waa lagu diiday, dadkii waa baktiyeen. Waxaanu ognahay dad aana dabka shidan oo uu doolarna waayey, waxa weeye Soomaaligiina laga diiday, guryahooda lacaga Soomaaliya ha yaalla, lacaga Soomaaliya ha yaalla, waa laga qaadan waayey. Anigu dadka hooyo waxaan ahay ilmaheeda u xamaalata, lacagtii Soomaaliga ahayd waa waxbaan u doontay, waxbaan ku doontay, waa laygu soo diiday.
Hilib ma gadan karno, caano ma gadan karno, biyo ma gadan karno.
Markii magaalada aanu u shaqa tagno, waxaanu soo shaqaysan jirnay lacagta shilin Soomaali baa nala ku siin jiray. Dadkiina waa baaba. 4 beri bay xiran yihiin suuqyadu, wax la gadayaa ma jiraan, dukaamadii waa xiran yihiin. Magaaladii Gaalkacyo mudaharaad baa ka dhacay, dhibaato xun baa ka jidha, dadkii uma shaqa tegi karaan lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la joojiyey. Waxaan ka codsanaynaa labada gole oo sharci fulinta iyo sharci dejinta ee Puntland, oo madaxweynuhu ugu horreeya Madaxweyne Deni, waxaan ka codsanaynaa lacagta Soomaaliga ah in dowladdu ay canshuurta ku qaado. Haddii dowladdu ay canshuurta ku qaado, waxay ku khasban yihiin ganacsadayaashu inay qaataan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxaan ka cabanaynaa lacagta kaashka la diiday oo dhibaato badan nagu haysa, oo dukaamihii ka adeegan wayne, oo biyihii dhaansan wayne, oo ciyaalkii annaka isku cadibinay. Lacagteenii kaashka aan adeegsan jirnay nalaga diiday. Waa ka xunnahay. Madaxweynaha maxaan ka dalbanaynaa, aan ka codsanaynaa inuu lacagteena noo soo celiyo.
Aad bay ii saamaysay bur iyo bajiyo wax yar oo macabilaan gadanayay. Ilmahaas yar yarkaasaan wax ka gadanayay. Ilmihiina kun bay wataan. Shalay iyo maanta iyo isbuucan gudihiisa wax iga gata waan waayey. Wixii aan sameeyey, bijiyo iyo burki kunkay wataan, waa laygu diiday. Waxaa le lama qaadanayo. Waan ururiyey lacag 500 baa hadda guriga ii taala. Waan qaaday, magaaladan geeyey, waxa iga gata waa laigu soo celiyey. Maantadan hadda ee waxaan 1000 shilin wax ku gata male. Gurigeyna 400 lacag baa taala. Dukaamankaan tegey, lacagtii lagu soo celiyey.
Mootobajaajlayaal heer waxaa gaarna in lacagta nolo magaranaysaa dowladdu naga bedesho. Waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas doolarka naga bedelo, Soomaali noogu bedeshaa. Hadda mootooyinka waa iska xareena annaga, wuxuu noo qabanaysa noo taraysana ma jirto.
Waxaa jirta in dadku ay yihiin xamaalato, dadku garab xamaalato weeyaan. Qaar waxaa jira ilmihii baalashlayaasha intay saako dhan kaba soo baalashiyeen oo maanta dhan wax soo waxaynayeen, in caawa markii lacagtii Soomaaliga keeneen dukaamadii la yidhi qaadan mayno, dadkiina aysan haysan wax kaloo ay maanta wax ku gataan, dukaamadiina ay dheheen gadi mayno, biyo la waayey, cunto la karsada la waayey. Sidoo kale iskuulka ilmihii 5000 iyo 4000 aan siin jirnay laga soo diiday, oo ilmihii ayagoo maanta say saaka ku tageen bay duhurka imaanayaan.
Halkaan sheegaynaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dadku mataqaana waxa weeye ku adeegan jiray oo waddanka magaciisa wadatay, in madaxweynaha Puntland uu yidhi yaan la qaadanin oo diiday. Waxa weeye lacagtaas waxaa naga gaadhay burbur iyo gaajo iyo dadkii oo ma taqaannaa wareeray. Dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray mataqaana waxa weeye xiritaankeedii.
Codkaasi waxay u dambeeyeen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ee ka soo horjeeday maamulka Puntland oo ay sheegeen inaysan markaasi lacagta shilinka Soomaaliga la'aanteedaysan markaasi uusan sii furnaan karin suuqyada ku yaala magaalooyinka maamulka Puntland. Cabasho fara badan ayayna muujinayeen. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka habeennimo Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaan eegayaa. Weerar loo adeegsaday gaari ayaa waxaa lagu dilay in ka badan shan ruux, waxaana uu ka dhacay dalka Jarmalka. Sida ay xaqiijin booliiska magaalada Tiya ee ku taala galbeedka dalka Jarmalka, shan qof oo ayaa markaasi ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof uu markaasi gaari uu watay rasaas laga furay dadkaasi ay haleeshay. Booliiska ayaa weerarkani u xiray ilaa 51, markaasi waa shaqsi 51 sano jir ah, kaasi oo sida la sheegay markaasi cabsanaa xilliga uu rasaastani furayay. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in aysan filaneynin in weerarkani ay markaasi amaba uu geysan karo khasaaraha intaan leeg, balse waxay sheegeen in ay ku sameyn doonaan baaritaano intaasi ka dheer si xog fara badani loogaga ogaado. Maalmihii dambe ama markaasi bilooyinkii dambe waxaa markaasi weeraro noocan oo kale ay ka dhacayeen dalka Jarmalka, walow khasaaraha ka dhashay weerarkani ay ka yaraayeen kuwii hore u dhici jiray dalkaasi Jarmalka. Dhegeystayaal, guud ahaan waa eega intaa warkii habeennimo Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed. Cumar Muxudiin Cumar ayaa farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh isma dhaafna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn, idaacadda Hiiraanweyn, idaacadda Hiiraanweyn.